Waa dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad qaybta lixnaad ee gobolka Bakool iyo khawaarijta Shabaab oo ka dhacay duleedka tuulada Korkoor oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Aabow aabow.
Ka gadaal markii ciidamada xoolgal ay ku burburiyeen saldhig khawaarijta Shabaab ku leeyihiin tuulada Korkoor, bartilmaameedkana uu ahaa in fariisimaha laga burburiyo lana sii daayo dad shacab ah oo in muddo ah maxaabiis u ahaa khawaarijta, kuwaas oo xorriyadooda dib u helay maanta kadib markii ciidamada ay la wareegeen gacan ku-haynta saldhigga Korkoor ee gobolka Bakool. Taliyaha howlgelinta guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Aadan Gaabow Isaaq, oo horkacayay howlgalka ayaa sheegay in khawaarijta Shabaab jab xoogan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira lagu gaarsiiyey saldhigyadii ay ku lahaayeena lagu burburiyey howlgalkan maanta ka dhacay deegaanka Korkoor, islamarkaasina iskudaygoodii oo ahaa in ciidamada ay gaadmo kusoo weeraraanna la fashiliyey. Wuxuu intaa ku daray in usbuucan gudihiisa ciidamada xoogga dalka markii labaad howlgal guulaystay ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.